Waxaan jeclahay inaad wax nooga taabato wixii aad ka xusuusato deegaanadan aad joogtid oo deegaankaadii ah Nugaal Bari iyo kuwa kale ee ku xeeranbo. Sugaanta ay Soomaalidu aad is leedahay way wada taqaanaa marka laga tago, sugaan kale oo aad nala wadaagi karto oo Suldaan ow Caliyow aad is leedahay dadku inay maqlaan waa loo baahnaan lahaa, ma jiraan?
Niyahow, suugaanta horta sideedaba waa lix ujeeddadeedu, laba way saaran tahay. Waxaa weeye habaar iyo duco way saaran yihiin, cayi ammaana way saaran yihiin, faan ama goodi iyo calaacal waxaa la yidhahdana way saaran yihiin. Inteeda badan horta waa intaa. Suugaamo waxaa jira, suugaanta anigu aan hayo haddaynu hadda maaragtay jaanisba u hayno aynu caawa wada joogno oo berri wada joogno oo wax dhammaan kara maaha, laakiin waxaan rabaa waxyaalo yaryar oo inaan kuu xulo wixii aan ka garanayo. Horta Nugaal marka la yidhaahdo ama deegaankan abwaaniin badan baa soo martay oo suugaanyahana siday u joogaan wax loogama qorin. Waxaana jeclahay soo laabashadaada inaan waxyaalahaas wax iska weydiinno. Laakiin la odhan jiray Maxamed Guulato adeerkay ah iyo nin kale oo isaguna deegaanka ahaayo markaas isaguna igama fogeyn, laakiin reeabti aan ugu beegnayn. Labadaa nin baa waxay lahaayeen suugaan tiro badan oo ilaa 50 iyo dhowr sano socotay oo mar walba isu tiri jireen. Marka xilli marka waxaan xasuustaa nimankaas suugaantoodu suugaan deegaan bay ahayd oo macnaha ma ahayn suugaan waa deegaanka la isaga tiriyey bay ahayd. Marka marba dee wixi ay ku timaado bay wax iska dhahayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ninkaa ereyadoodii aan xoogaa suugaan kaftaneed kaaga soo qaado. Bal matalan labadaa nin niman xigtaana waa ahaayeen, haddana waxaa nool nin ka mid dhalay iyagiioo suugaanta haya oo laga raadin karaa. Waxaa jirta mar marka xilliyada ka mida nin labada ninba waxa la ah oo guur ka raagay. Tuu xilli hore gabar guursaday bay ka dhimatay, kabacdina xaasla'aan buu reerka ku tabcaday. Xoogaana nin wuxuu ahaa la yidhaahdo dadka kulul Soomaalidu xilogube waxbay yidhaahdaan baa dadka qaarkii u qaadan jiray. Marka ninkii baa waxaa gabar la doonay ninkii reer abtiga loo ahaa, oo ninka gabadha loo doonayo iyo ninkan kaloo adeerkayhiba abti ama ilma abti ugu beegan yihiin. Kadib waxaa dhacday markii gabadhii loo doonay xoolo fiican baa laga baxshay. Waxaana u doonaya ninkan reer abtiga loo yahay, haddana odag adeerkay isu gabyaan. Markuu gabadhii u guuriyey buu wuxuu maqlay ninkii hebel ahaa gabadhaasaa la siiyey, ninkii Muxyidiin ahaa oo caynkaas ahaa baa gabadha doonay oo ninkan hawsha geliyey, oo maxaa laga qaatay? Intaasoo geela iyo intaasoo lacaga iyo ido iyo waka, isagoo ninka isu gabi jireen ku xumaynaya. Gabagaa waxaa ku jira erey caana oo Soomaalida inta badni wada taqaan buu u gebiyey, oo wuxuu yidhi u diifow Xuseen Jaamac Yare derasadiisii, ninkii labada daanyuuqanaa baa u dur xulay, ka dareeri ida doora iyo dalawadii geel, dirhamna laguma oga lacag wuxuu duban hayn jiray. Baabuur darbaalkiiyo isagoo daarka qira weyn leh, hadduu diriro doofaarka naar looma didiyeene, dar Ilaahay waa wax cadaab loogu daa'imay. Inay laba da'ood kala dhaleen daahil laga saar, dushii lagu sidiyo caanihii waa wax daadsamay. Hadduu deeq ganiibo u ahaa ficilna sii daayey, dan ha looga baxo gabadhi waa daalinkuu dhale eh. Ninkaas markuu sidaa ku yidhi, ninkaasuna nin shaqeeyey ahaa waa gebiyey. Wuxuu yidhi marka wuxuu dhaliilayaa ninkuu gabadha siiyey gabal lalama heleen anigaa u dadaalay buu leeyahay.
Wuxuu yidhi